Waxaan la yaabanahay ninkan cidda wasiirka ka dhigtay. Yah, Ilaah baan nagu dhaashay, kaas ayaa lagu leeyahay waa wasiir. Yuu caawimo weydiisanayaa? Yuu leeyahay ii gargaara? Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waayo? Yah, waa nin Etoobiyaana. Marka runta laysu sheegayo, Etoobiyaana oo dal Etoobiya, gobol ka mida Etoobiya madaxweyne ka ah. Yah, intaad Mustafa Cagjar wax ka codsanayso, waxa ka horeysa inaad ka codsato kan Soomaali, kan Raxanweyn madaxweynaha u ah, maarata Baydhabo ka madaxweynaha u ah, inaad kaa isfahantaan oo tiraahdo: "Walaalo, markaan baaq kuu soo jeedina na aqbal. Meelo dhaweed waxaan kugu nidhi Itoobiyaanka iska saar, waad naga aqbali weyday." Yaa kuwii aad wasiirka u ahayd baan ku aqbalayn oo ku dhegaysanayn. Nin Etoobiyaana oo gobol ka mida Etoobiya madaxweyne ka ana waxaad leedahay: "Walaalo, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqee." War annaga ayaa aragnay. Muuqaalkan share garee oo loo garee. Maanta waa jeedaa de meeshan wax ku duubayo, safar baan ahay. Kole shalay ta mayna arag, dar haatana mayna arag. Faransiiska waan tegey, Germany waan tegey, maantana waddan aan la ogeyn baan joogaa oo safar ku joogaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddaan ugu batay ilaa 8 cashaan joogaya waddankan oo dib baan uga noqonaya haddii Ilahay ka dhigo. Muuqaalkan like inoo saar oo share garee. Sidoo kale waxaan doonaya inaa isdul taago Maxamed Jabuutaawey oo waali iyo miiqa wuxuu ka hadlaya la garanayo.
Somaliland ma Habar Jeclaa? Habar Jeclo ma Somalilandta la sheegaa?
Midda kale, ninka wasiirka waxaa u jawaabay Faysal Cali Waraabe oo iga qosliyey. Inoo share garee. Marka koowaad qoraalkan ila akhri. Wasiir Fiqi baa qoraalkaa qoray, wuxuu soo dhigay Twitterkiisa. Yuu la hadlayaa? Ninkaa Ogaadeen ee Etoobiya gobol ka mida madaxweynaha ka ah. Wuxuu ka codsanaya qoraalkan eeg. Wuxuu yidhi: "Mustafa Cagjara, wake up, walaala, toos, way hurdaayo, hortada ka kac. Walaalo, maxaa kaa galay," ku leeyahay, "inaad taageerto heshiiskan MOU-da ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, sidoo kalena aad taageerto saldhigga military ee ay Etoobiya ka samaysaysa Somaliland? Waa inaad ka shaq waxaa muhiim, waxaa wanaagsan inaad ka shaqaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed." Wuu ku caqli celinaya walaalkayo. Ya Mustafa Cagjar, inaad ka codsato midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliya inuu ka shaqeeyo, waxay la mid tahay adigoo Abiy Axmed ka codsaday inuu midnimada ka shaqeeyo. Markaynu runta ka hadlayno oo inaan suuroonin oo niciyo nacay gura weeyaan. Ninkan waa nin Etoobiyaana, baasaboor Etoobiyaan haystaa, luqadiisa koobaad waa Etoobiyaan, tiisa labaad baa Soomaali ah. Iskuullada Etoobiya, iskuulka Jigjiga maxaa wax loogu dhigaa? Dee Etoobiyaan baa loogu dhigaa, wax loogu dhigaa dadka. Iska ciyaarsa walaal, waa iska ciyaaraysaa. Ya eeg, ninkan inuu ka qabto, wax ka qabto heshiiskan ama Soomaali weyn taageero, waxaa ka horeysa taalada Sayid Cabdulle Xasan maarta ee ku taala Jigjiga. Dadka Kiristanka ee agtiisa wax ku xusayey maalinta Kiristanka adduunka wuxuu ku xusayey inuu ka dhaqaaji ayuu ka dhaqaajin kari waayey. Waa Mustafa Cagjar, waayo waddanka waa waddan Etoobiyaana, kama hadli karo. Adiguna waxaad leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ha igala hadlo. Ya anigu lama yaabo nin kale cidda wasiirka inuu wasiir noqdo lama yaabo, laakiin cidda wasiir ka dhigatay la yaab. Marka koobaad, luqadda Ingilishta ma yaqaano. Marar badan waxaan isagoo la tujmiyayaan ninaan luqadda Ingilishta garanay baa ayaa wasiir laga dhiganaya. Markaasaa waddamada reer galbeedka loo hor fadhiisanaya, safaaradaha caalamka loo la shir. Ya eeg, wasiirnimada maaha inaad nigatay soo xirato keliya, waa inaad aqoonteeda garataa, waa inaad caqligeeda lahaataa, sidoo kale waa inaad ogaataa inta deegaanada aad wasiirka u tahay. Iminka ninkan Mustafa Cagjar dee wasiir ma tihid, dadkaad wasiirka u ahayd ayaan ku dhegeysan. Iminka muxuu soo qoray? Faysal Cali Waraabe ayaa u jawaabay wasiirka. Muxuu yidhaah: "Ma hooyadaada iskale dekada Berbera iyo badaha ayaga ka galay? Tii Kismaayood ka hadli lahayd, Baydhabaad ka hadli lahayd, dhulka Itoobiyaanka joogan baad ka hadli kalaa." Markaasaa leedahay ka walow haddana aga sheegay wuu ku tufaa. Ya Faysal weji ma laha, xaqiiqada ayuu taabsiyey. Aniga waxaan leeyahay, war dadka wasiirka ka dhigaysaan ka fiirsa. Hataa waxaan arkay maalin nin wasiira oo doonaya inuu Falastiin taageero oo Israa'iil ka soo horjeesto. Luqadii Carabida oo jajabsanaya waxay suurto gelisay inuu luqadii si Carabida ahayd uu ku taageero Israa'iil. Waxa la yidhi, waxaanad garanayn iwasna way kaa yeersiisaa. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo Falastiin baan taageersannahay, laakiinse wixii Carabi lagu odhan lahaa wuu garan waayo. Halkii ka odhan lahaa Falastiin baan taageersannahay Wuxuu ku yidhi Israa'iil baan taageersana, kuwaasa wasiir laganaya. Midda kale, waddanka Maraykan, dowladda Maraykanka, ergeyga gaarka ah baa taageeray heshiiskan. Wuxuu yidhi kan mid lays hortaagi kara maaha, mid lays hortaagi karo oo riyaha la isku hortaagi kara maaha, waxba kama qaran kartaan ninkan hawa way sheekadin wakaa. Ya aar waad mahadsanta, gaalow, gaal gaal dhalayow, gaal gaal dheerayo, waad mahadsanta maa leeyahay. Arrinta kale leeyahay waxay tahay Maxamed Jabuutaawi waxaan arkay leeyahay, wuxuu yidhi Laascaanood wuxuu nagula dagaalamayey Habar Jeclaa ayay ahaayeen.
Maxamuudow, ciidankan la laynayeyna ciidankii Habar Jeclada u badnaayee buurta Sayidka saaraa buu ahaa.
Wixiina duqaynayey Habar Jecla ayay ahaayeen.
32 guri baan Laasaanood ku lahaa, 32-kaba Habar Jeclaa dumisay.
Wixii madaaficda nala dhacayay Habar Jecla ayay ahaayeen. Somaliland aan la dagaalamaynana Habar Jecla ayay ahayd.
Somaliland ma Habar Jeclaa? Habar Jeclo ma Somalilaanta la sheegaa?
Horta itaanka wuxuu isleeyahay isagoo cambaaree, laakiin si cadaamaddu isku dilaya. Haddii arrinka sidaa aad ka dhigtay baan u dhignaba, taa milaad waxay tahay Habar Jeclo iyo Daarood oo dhan ayaa Laascaanood ku dagaalamay. Wixii hogaya ee baayay lalahaa marba islaan yara soo kuutinaysa ilaa soo ruqaansada lahayd. Waxaad la dagaalamaysaa Daarood oo dhan markaas u tagteen, dee Habar Jeclayaad markaas uma. Sidoo kalena Habar Jeclo kale macmil Hawiye, waxaa jira Soomaali kale dagaalka ku jirta. Markaa Soomaali oo dhan iyo Habar Jeclo wada dagaalamaysa Soomaa. Ya iminka markaa hadalkaa idhahda dib uga noqonayaan adu eeg. Ya meesha waa ku ceewdeen, walaalayaal. Mar muddadii 10-ka bilood ahay waxaa gifta hayseen ee isugu tegayseen ma Habar Jecla ayaa ahay? Ya dee laydinkaas waa sidaa, dee ganacsadiini baa sidaa yiri, anigu ma oran, anaa inaga yeedhsiiye wadi sidee. Ya marka waxaan leeyahay dami Habar Jecla marka waa dowlade. Ya Habar Jecla soo ruqaansadaan sijeedgeed ganays maroodiga oo soo jeestay baa sijeedsigiisa maare loo helina soo gabayga ma ahayn. Ya waxaan leeyahay anyway, su-aalahan ku weydiiye, markaad leedahay Habar Jecla la dagaalamayn oo Somaliland la jehay Habar Jecla yahay, miyaad iscaayaysaa mise waad iscaabanaysaa mise waad is ammaanaysaa? Thank you very much walaa, waad ammaantay, jazakallahu khayr baan ku leeyahay, ku soco. Ya Soomaaliba waxay la dagaalamaysaa bay Habar Jeclaaya oo habar iyo Garxajis yaarabow ya Ayubow imaana yar nasta, yar nasta, yar nasta. Ya